Siyaasadda arrimaha dibadda, annagoo ka duulayna maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeenna, waxa aan dhaqan gelinay siyaasad arrimo dibadeed oo miisaaman, isla markaana ku dhisan danaha qarankeenna. 50 sano kadib, waxaa inoo suurto gashay in aan qaaradda Afrika ku matalno Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxaan ku guulaysanay in aan dhammaystirno hanaankii dayn cafinta, taas oo inoo suurtogelisay in aan qayb ka noqonno dhaqaalaha adduunka. Haatanna waxa aan gaarnay marxalad aan la macaamili karno hay-adaha dunida ee maaliyadeed iyo in dalkeenna la maalgashan karo. Waxaan xaqiijinay ka mid noqoshada suuqa Bariga Africa, suuqa bulshada Bariga Africa, arrinkaasi oo Soomaaliya u suurto gelinaya ama la jaan qaadsiinaya kobaca dhaqaalaha gobolka iyo ganacsatada Soomaaliyeedeed oo ka faa'iidaysan doona ganacsiga gobolka. Intaas waxaa dheer, waxa aan ku guulaysanay dhammaystirka ajendihii qaadista cunaqabataynta hubka ee dalkeenna saarnaa muddada dheer. Maanta waxa aan awoodnaa in aan qalabayno ciidankeenna xoogga dalka.